Haddaba intaynaan xaaladda iyo dagaalada u gudbin, marka hore wafdi Israa'iil ah oo ku sugan Washington ayaa wada hadallo waxay la lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka, iyagoo kala hadlayay arrimo muhiima oo ay ugu horeyso Gaza, sidii xabad joojin looga gaari lahaa. Haddaba Maraykanku waxay u sheegeen Israa'iil haddiinan iyadu tanaasul samayn in wax la dhaqaajin kara aynas jirin. Xamaasna la ogyahay meeshay joogto, Israa'iilna haddii iyadu aysan tanaasul samayn, haddaba xaalku marka inaan waxba dhaqaaqi karin. Saa darteed in Maraykanku ay ka doonayaan dhanka Israa'iilna tanaasulaad inay sameeyaan, dhanka Xamaasna iyaguna ay sameeyaan. Marka Xamaas waxaa loo dirayaa Masaarida iyo Qatar, laakiin nimanka Israa'iiliyiinta sidaasaa loo sheegay. Marka hadda war goordhow soo baxay wuxuu leeyahay, annagu haddaan Israa'iil nahay tanaasulaad diyaaraan u nahay, uu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso joornaalka la yidhaahdo Financial Times ayaa wuxuu qorayaa wasiirka la yidhaahdo Dermer wuxuu muujiyey sida ay Israa'iil diyaar ugu tahay inay tanaasulaad samayso. Joornaalka la yidhaahdo Financial Times ayaa wuxuu leeyahay warbixin dhanka Maraykanka laga helayo, wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Ron Dermer, in uu markaa muujinayo Israa'iil inay tanaasulayso oo markaa qodobada qaar ay ka keenayso tanaasul, sida ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza. Dermer wuxuu sheegay in markaa ay diyaar u yihiin in markaasi ay hawshaa qayb weyn ka qaataan. Dhanka kale, Dermer wuxuu sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay in laga wada hadlo qaabka loo qaybinayo raashinka gudaha Gaza sidii loo gelin lahaa, oo qaabka hadda iyadoo ay wax u qaybinayso cabasho badan ay ka joogto. Marka isagu marka waxaa leeyahay labadaa arrin ayaa laga yaabaa uu leeyahay inaynu ka tanaasulno. Ka bixitaanka meelo waxaa jiray Israa'iil ay ku dheganayd oo ay lahayd meelaha ma ka baxayno. Marka inkastoo uusan si aada loo faahfaahin, laakiin ka bixitaankaas oo kale tanaasul waa ka samaynaynaa, iyo qaabka raashinka loo qaybinayo iyaduna tanaasul waa ka samaynaynaa. Raashinka hadda hal meel soo doonta, ninkii rabaa imaada, ninkii rabayaa imaanin, maalin walba dad ay ku laayaan, saasay wax ku sameeyaan. Laakiin hadda tanaasulkaas waxaa loo qaatay in gargaarka sidii hore loo gelin doono haddiiba heshiis la gaaro oo wax laysku afgarto. Marka arrimahaas waxay ka mid yihiin kuwa soo kordhay. Dhanka Xamaas weli wax akhbaar ah oo ka soo kordhay lama hayo, aan ahayn daraasada ku samaynaynaa waxa kan waxay yihiin. Haddaba marka dhowr qof oo arrintaa tacliiqiyey oo wax laga weydiiyey ayaa waxay yidhaahdeen qaabka wax loo wado qaab waa laysgaadayaa, yidhahdeen, gaadmaa ku jirta, Xamaasna way dareensan tahay. Maraykanka wuxuu leeyahay 60 maalmood ayaa xabad joojin la sameynayaa, maxaabiista qaaraa daynaysiin, kuwa dhintayna qaaraa dhiibaysiin. 60-ka maalmood gudahood ayaa waxaa lagu dhammaynayaa heshiis guud sida loo gaari lahaa. Marka Maraykanku xataa wuu sii kordhin karaa 60-kaas, laakiin ayagu mar walba maxaabiista waa laga qaadanaya. Bilowgii horeba way dhiibayaan, toddobaadka ugu horeeyaba maxaabiista xayuubay waay, inta kale hadhow aday ku taallaa. Marka ma fahmaysaa? Marka waxay leeyihiin meeshaa marka gaadmaa ku jirta. Israa'iilna waa la yaqaanaa, dhowr mara heshiisya ka baxday oo ay tiri saan marka horaa la sameeyo, kadib saan. Marka cid aaminaysa ma jirto, laysma aaminayo. Marka Maraykankii iyo marka iyo Masaaridii iyo Qatar iyo kulli arrinkan marka waxaa leeyahay cabsi weynaa laga qabaa oo ah haddii xabad joojintii maxaabiistii la dhiibo in haddana Israa'iil ay waxay rabta iska sameynayso, sababtoo waxaa la ogyahay niman wasiirada ku jira oo leh wax heshiisoo la qaadan kara maleh, dagaalku way suu soconaa, wuxuuda maba qarsanayaanba. Marka meeshaa marka waxaa leeyahay Xamaas way dareensan tahay arrinkaano, wax badan ma ka socon doonaana leeyahay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Maanta barnaamijkaygii galabka dagaalo dhacay iyo nimankiioo si xun loogu laayay iyo wixii aan ka sheekeynay. Caawa fiidkii ayaa waxaa leeyahay gantaalo waxay ka soo dhaceen Gaza, waxaana lagu weeraray goobaha Yuhuuddu degan tahay ee Gaza dariska la ah. Halkaasaa nagta laga saaray.
Marka siiriga digniinta isqabsaday eeriyadaasoo dhan, waxa kala ordaaya godadka hallagalada lagu hayo waa la yaaba. Ma aha Xuuti, ma aha Iiraan. Gaza weli tuuraysa gantaalo. Waxyaabaha Israa'iiliyiinta ka yaabiya ka mid tahay nimankaasay u aamusayin, hal maray gantaalo iska soo bilaabayna ku leeyihin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa sheekadaas. Saraaya Alqudus waxay sheegtay inay duqaysay deegaanka la yidhaahdo Sderot, iyagoo ku garaacay sawaariikh. Jabhadda la yidhaahdo Saraaya Alqudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, waxay sheegeen inay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Sderot oo ku dhow Gaza, iyagoo isticmaalay sawaariikh. Nagtaa ka saarneen dheh, gantaalaan ku garaacnay magaalada Sideroodku. Marka waa meel u dhow Gazaday u dhowdahay, dhankaa Casqalaan iyo dhulkaasay xigtaayo. Marka halkaasaa marka weerar ku qaadna yidhahdeen. Marka lama ogaa karo khasaaraha, laakiin siiriga digniinta waxa dhan warbaahintooda way ka hadlayaan. Haddaba goor dhowaa marka ciidamadu Israa'iil waxay soo saareen war ku saabsan weerarkaas. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaa laga hortegay laba gantaal oo dhanka Gaza, deegaanka Qulaaf Gaza la yidhaahdo soo aaday. Gantaalaha baalkii siiriga digniinta ayaa isaguna waxaa laga maqlay deegaanadaasoo dhan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in laga hortegay laba gantaal oo lagu soo riday deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza dhanka waqooyiga. Waxaana la sheegay in siiriga digniinta deegaanadaas aada looga maqlay, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Sderot iyo Avivim oo Gaza ku dhow, in markaa siiriga digniinta aada looga maqlay. Nimankaa marka waxay leeyihiin askartii laba gantaalaa qabanay, laakiin dadka goobjoogayaasha waxay leeyihiin gantaaladu 4 ilaa 6 ay ahaayeen meelahaas. Labaa la qabtay, intii kale aaway? Waa xaroodeen. Warkooda ma haysaa? Maya. Adi ma aragtay? Ani ma arkin. Sheekadii adi ma aragtay, ani ma arkinaa ka socota beesh. Marka Israa'iil waxeeda wax laga ogaan karaa arrinkaas ma jiraa la leeyahay. Waaya, qodobadaasaa marka ugu waaweynaa Gaza wararkeedii. Wixii kaloo warar ahna barnaamijyadeydii hore ayaa kala socon doontaan. Wixii warar soo kordhana waa arki doonaa. Haddaba marka Iiraan ayaa warar cusub ka yimaadeen. Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa goordhow war soo saartay. Waxay leedahay warkii maanta soo baxay ee madaxweynuhu inuu saxiixay Iiraan in la hakiyey wada shaqayntii ka dhexaysay Iiraan iyo hay-adda atomiga adduunka oo Midowga Yurub ay cambaareeyeen oo waxa dhan laga hadlayay, ayaa hadda Maraykanku wuxuu yidhi arrinkaa waa khalad, wax la aqbali kara maaha. Iiraan waa inay ka laabataa hay-adda la shaqaysa. Alaabtiyaa la bilaabay handadaadaas. Marka Iiraan waxay qorta ma ah. Nimankan waxay yidhaahdeen khiyaano socotay ahaayeen nimanka ka mas-uulka ahaa in meeshan la duqeeyo, la dhibaateeyo oo waxa dhan oo maaragtay habkana lagu soo weeraray ka shaqeeyey waayo. Iiraan marka waxay taagan tahay nimankaa maba la shaqaynaynaba. Marka Maraykankii marka uu handadayaa wuxuu leeyahay nimankaa wada shaqayntoodii waa inaad soo celisaa, sida hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ka muuqata. Marka raalli kama nihinay leeyihin soo galayso. Haddaba waxaynu maraynaa gabagabada iyo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa la leeyahay nimankii ciidanka badda Iiraan ayaa dhaqdhaqaaq xoog leh waxay ka wadaan badda la yidhaahdo Hormus, oo ah meel ay maraakiibtu maraan oo markaa Khaliijka iyo dhulkan iyo wixii ka yimid oo dhan ay maraan, shidaalka adduunka meesha ugu badan uu marana ay tahay. Haddaba marka jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa goordhow qortay warbixintan. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq Iiraan oo wax ay ku miinaynayso meesha la yidhaahdo Hormus ayaa socda. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxay raadinayaan khiyaaraad ama doorashooyin ay ku samaynayaan qaabka iyo meelaha ay miinada gelinayaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixinno dhinaca Maraykanka laga helay oo sirdoona ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay qaaday bishii hadda dhammaatay ee Juun, maraakiibteedu ay qaadeen miinooyin fara badan oo kuwa badda ah. Markaa waxaa la saaray maraakiibta ayaa la saaray oo markaa dhankaa iyo waxaa lala aaday Hormus. Haddaba waxaa la sheegayaa, Maraykanku waxay sheegayaan in Iiraan ay diyaargarow xoogan ugu jirto Wejiga labaad ee dagaal culus oo dhex mara Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Waxaana la sheegayaa hawshan inay qayb ka noqon doonto xeritaan la xeri doono meesha ay maraakiibtu marto ee la yidhaahdo Hormus, sida warbixinta lagu sheegay, oo markaa adduunku khatar fara badan ay soo food saari doonto. Haddaba sheekadaasu waa sheeko aada u culus. Nimanka Iiraaniyiinta habeen iyo maalin ma hoydaan. Kaartooyinka iyo sida ay wax u dhigaynayaan iyo gantaalaha ay dib u dayactiranayaan iyo hawsha ay ku jiraan iyo ciidanka badda miinooyinka uu meel dhigaya, inaan laysdaynayn waa laogyahay. Marnaba laysma dayn doono. Hadda war adaayay goordhow soo baxay wuxuu sheegayay Netanyahu waxyaabaha uu rabo inuu kala hadlo Trump waxaa ka mid ah Israa'iil markay rabto inay weerari karto Iiraan, oo xabad joojintan iyo waxaan iyo iska iloobo, oo markaa Iiraan ay Israa'iil markay rabto weerar ku qaadi karto Iiraan. Marka nimankanu marnaba isma daynayaanaa leeyahay. Marka Iiraaniyaduna way ogto, waxay leedahay wax kastoo aad samaysaan jawaabteedaan idiin haynaa. Waa ognahay inaad rabtaan inaana soo weerartaan, laakiin jawaabteeda waan idiin haynaa. Marka hadda badii howlahaasaa ka socda, miinooyina xagga la qaad. Marka xaalku ma degana, waa arki doonaa, laakiin meeshay caga dhigato sheekadu barnaamij.